Ilintay baroodsi ii handareerti. Lanwiin mabora beenga ogaade ilintay baroodsi ii handareerti. Fidilay batay bushilaan kortees goobadga. Fidilay batay bushilaan kortees goobadga. Lambal maraw kibirime ma badbaadiya. Lambal maraw kibirime ma badbaadiya. Cakaba banaashi, cakaba banaashi, guurtoo kitaalo banuuda ballankaynahaye. Baabuur maraa eylubube, eylubube, eylubube. Bogle yaraantiis bararay basheegne ina hidoorku buuho bushumohlayaabe. Bogle yaraantiis bararay basheegne ina hidoorku buuho bushumohlayaabe. Bentayme bedisheedeyoon nuursheebila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan faylaa kheerta sharafta leen rabta hadiiga ah sidii isin araga haytanba owka gobolka Minnesota mayba runtii eed iyo eed lahan ka dhawaayayba wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhiga ee Soomaaliya Xuseen Carab Ciise, iyonay wasiirka kalluumaysiga oo magaajeyle ra-uusuna Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo gobolka Minnesota jaaliyadda Soomaalida iyo dhon anaska walbanka herna ha ka dhawaayan gobolka Minnesota. Yamay jira markan ka hor aytantian ha ka dhawaayo Somali My TV iyo weliba S24 TV. Mudane wasiir, ha ka dhawaayo gobolka Minnesota iyo Somali My TV ba.
Aadaan mahadsantiin soo dhaweynta faylanin fidan welka ah ka dhawo waan aadaan mahadsantiin.
Mudane wasiir, anigii dadkana fiirsadooba may fadaanayba dareerkan oo adahani deertii geeka Minnesota adaninka koyta iyo weliba dalkan Maraykankaba may ku saabsanahay?
Dalkun ma inkooyay arrinta oo deegaanka qusayta bey'adda, shirar oo ka dhiyaayay Washington DC, kaasoo lanka hadalaya arrimaha deegaanka oo focal political focal points oo cusub oo lanweeri oo 40 wasaaradood oo wasiiradii cusub oo environmentiga meel la casuumi. Markuu sadaberinin dareeri mayna ka saabsanaay sidii oo climate change, adduunyada cimilada isbedbedelaasi waa lan qoobada lahaay, sidii lan kaalmay lahay, dhaqaale lan ka heli lahay, iyo ilaa iyo shan nooc oo dhaqaale ee funding eh oo jir oo sidii ninka dhaadhici nidaamkii lan dalbada lahay iyo wali la qoobada lahay.
Runtii sida unu ku warka ka hayna adiina, maadaama aad aata wasiirkii badda iyo kalluumaysiga khayraadkaba adeeta, Soomaaliya may eed adduun weynahan ku awaadayanaba mudane walla erow mayl eraay baritska oo maarna markaba afduubeen howlaas iyo eedlan ku cawadahay adduunka Soomaaliya markaad fiirida, sidee arrintaasoy walan ku qabateen, walan ku qabdo doontaan, mudane?
Horta virusiga may kamid aya burcadbadeedka may kamid ay dhibaatooyinka Soomaaliya haysata, taasoo markii horeba dhibaatadaas salka ka hayta dagaaladun hadda dhiyan unaga yar oo dhaladii iskoolan helna, shaqan helna, ada kaso korto wali in fudud oo sa hela la inay isqobadow markuun iyo dembiga iyo galeen dembiga laka galiya ka weyn oo waalidiinta soo biyan oo Soomaali dhan in iska garab gali oo ah inay unagun fursad inay siin inay iswalbarada nabadlan siina. Tan ka lamaad muhiim ee meelun in ka sheeg fado ma ee burcadbadeedka badanya Koo badda malay kaxade, koo qashinka ku shube, koo dadkaba tahriibiya, koo hubkii wadanka laka mamnuuci la araya hageliya, koo drugs iyo walbaktiha ka qariya. Markuun burcadbadeedka noocyo badan leeyin un adduun weynaha meelba un saan ka sheegaan, sida hadda sheegan ka qayliyaan. Wiilashuun Soomaalida eena may qabee haddii oo dembiiliyaal wo dembi galeen adduunyada dhanka galeen, laakiin may qabee ini sahlanta arrintiyo oo ah wali baahidiyo boholitir walbarasho la siiyo, shaqan la siiyo, dhaqan celina lakusoo bi ini wala kuqabada karo.
Marka burcadbadeeda Soomaaliya dhatiya layma ee eeda an badanta leta mudane, marka adduun weynuhun kale oo maarna qashinka iyo badda malaayo ku dhacahay oo yoonani tilmaamahayan markabeen noo afduubililey sida an lahaajado doonta marka dadkaas wey.
Wallahi una wali tabartaan ma waa inaynu qoraal gudbiyno, shirarka dhan ka sheegno, meelinu fadheen ka sheegno. Hadda shirkun climate kalan ka hadlayo oo chief Global Environment Facility la ka hadlayo, markii oo badda qayb ee galan oo badda nadaafadii ay ka hadlaan iyo ka sheegnay, ma ernay dhibaatooyinkaasan haystaan badana mayna hordhikaayana, may cadeen ay haytaan unan may hadda cadeen ay hayne sawiro oo la sheeni oo gobollada qaarsho haaman waaweyn ha caariyan yaalan oo wali hirhiran wali ka jiraan lankasaan. May kale badanaa sanooyinkun dambe Soomaaliya ka badaday awlaad oo disable eh oo noocyo kale dhadhaladeen. Markun iyoon weli may fadayeen wal cadeen eh cadeen markii dowlad helno oo diyaarado helno oo maraakiib helno oo satellite walaa control oo helno, walbadan kama qabado korno insha Allah.
Haddii aan hakunagana dhiniga badaasoy mudane, sida ada la dareernoba ada mayba kumidata dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkii ata, khaasatan mayba baryaans un wararka ka dheeganay golaha baarlamaanka isku qabsi badan eediya an dareer ada oo weliba an badanaatoy deegaanka ada ku dhalatay oo ah Digil Mirifle eediyadan iska qabsadaayan baarlamaankii. Arrintaasoy dadka Digil Mirifle ee Soomaaliya My TV koo fiirsadahayan mudane, may maanaha shaka e kukubii lahayti maynan sheega lahayti, waayo Digil Mirifle shaleedis ya mayba iska tumahay baarlamaankii may daaray.
Horta arrintiin qabiil ku weelmaya Soomaali dhibaato oo 21 sano haystee jirta oo Ilaahay kabiyi walka la aro kor male. Dhibaatooyinka Soomaali qayb ka mid ah macnaha nimankii oo sharciga wadanka dejiyey oo walkasti aaw ay ahaan ahaayeen wadanka inay isqaqabsadaan, isdagaalaan, wal dowladda oo aan ka tirsana ka xungo dhibaatadaas. Markuun mayna in rajeeyani arrin baarlamaankan gaara inuu arrimoosha iyo laysi fadhiya ka dhamaystaan, laakiin arrinta qabiil ma ah, Digil iyo Mirif ma ah, waa arrin baarlamaanka dhan ka dhexayto gruubisa naqadan iyo isdilooyan. Markuun mayna rajeeyani inay arrintii iyo dhamaysadaan, waana arrin aad un fool xungo ninkii walaala ku sugay oo dhibaato isde gacan is qaado. Marka waa masaa'ibooyinkan haystaan Ilaahay noo biyo.
Runtii dadka Digil Mirifle mayba sheegeenaba luqadii Soomaaliga xataa mayba laha kasuubiyay mudane, sidaada la ogda my maxaa tiri constitutionka laha qori isinkii wasiiradii xildhibaanadii Digil Mirifle afkii malka hadalahay ilaa hata meel hergelin arrintaasoy hergelinsje may horsurin maraysa mudane.
Horta wal gorgortan galo me afkononka kudahowa waa luuqad jirto wal oo macnaha maanta murun iyo dood ka taagan me wal ha hirgeliyo la araw maylin hirgeliyo la araw me. Laakiin ana fikraday may la kiyaabe in dad badan ha ka horjeedan. Ana may qabe markii la ara dadka la shalqiibiye, luuqada la shalqiibiye, jinsida la shalqiibiye, in ummadaas la fado in la baabi'iyo. Way ka mid ah 4.5 amal. 4.5 waa halaag Somaliland sheeni oo divide and rule eh, dadka la shal qaybiya. Qabiil hadda maanta one point kasta heliis ee male, kuraasta li yaray, kuraasta waloo la sii kan la xumeey. Markuu si kamidooban halkii point ba dhib badan session kamidooba soo markuu Soomaalinimo la kale. Markuu luuqadana may waayo waxyaalaha oo hadda la fadoy Soomaali in oo laka qaybi oo dhibaato dhati laka abuur. Ana may hube luuqadda maayga luuqad jirto man baahan hirgelin iyo in la sheegay. Had ballaaran intaan ka jeediyey My TV iyo dhammaan xafladan quruxda badan dadkii qaban qaabi, dadkii waqtisho ninquri, dadkii ha ka qayb gali qabow xunga jira oo ciyaalsho iyo hanin baheen oo iyuko fadaayan in dowladda walqabadka dhiigan ogaadan, aad iyo aad aan ka mahadnaqeen. Tan ka lamaad, ummadda meel kasta roogta Soomaaliyeed ma in sheegay si aan hadaayib sheegay in nabadgelyo ka shaqeey, in las walaalsada, ninka xumaha wada la korseeda. Runbasin sheegay wal oo muhiim ah hadda sanooyinkun dambe dhiyaay ma ee kacdoon kacaankun cusub ee Carabta, kaasoo ummadda tusaw shacabka xooggiyo leeyin, quwaddiyo leeyin.
Markuu nang taliya kormale shacabka meelinbadoo dadkan taliyaan shacabka codsho meelinbadoo talada jirta. Markuu maysin caddeeyay in shacabka Soomaaliyeed yar iyo weynba ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wali maslaxadda ka jirta, in iska hiiliyaan wanaagga oo xumaanta iska reebaan, taasaa kala tali lahay. Mahadsan taariikan My TV.
Eedeedan mahadsan mudane. Hagaag akhyaarta sharafta leen rabta haddii gamay bahdeernay gabagabadii iyo barnaamijkii iyo xafladii oo geeka laga qobaday oo laha ka dhawaayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise iyonay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Barnaamijkii intaa ka gabagabeen anoo ah Liibaan Xuseen, Somali My TV, Minneapolis. Kaamarada mayba eedinin ka fiirasayba Farxiyo Khaliif oo isin kasaasan showjana iyo waraysi aad ku fiirsatan. Asalaamu calaykum.